Kubadda cagta Inter Milan ayaa ciyaartoydooda iyo shaqaalahooda u sheegtay inay iska iloobaan mushaharooyinkooda muddo 2 bilood ah kadib markii ay kooxdaasi ku guuleysteen horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A oo ay 10 sannadood kadib qaadeen. Inter Milan ayaa qaadatay xilli ciyaareed muhiim ah, waxaana uu tababare Antonio Conte u horseeday inay ku guuleystaan horyaalkoodii ugu horreeyay tan iyo 2010-kii, iyadoo ay sidaasna kusoo afjareen guulihii xidhiidhka ahaa ee Juventus 9-kii sannadood ee ugu dambeeyey horyaalka ay qaadaysay. Nerazzurri ayaan weli si rasmi ah loo guddoonsiin horyaalka, inkastoo ay ku guuleysteen, laakiin ciyaartoyda kooxdaasi iyo shaqaalahooda ayaa durba loo sii sheegay inay muddo 2 bilood ah ay mushahar la'aan ahaadaan. Dhanka kale, halyeeyga kooxda Manchester United Wayne Rooney, ahna tababaraha haatan ee kooxda Derby County, ayaa shaaca ka qaaday booska ugu necbaa inuu uga ciyaaro kooxdiisii hore ee Manchester United, walow uu booskaasi yahay mid uu wacdaro ka dhigi jiray. Booskaas ayaa ahaa booska weeraryahanka dhexe oo uu xiddiga ugu goolasha badan ahaa taariikhda Manchester United iyo xulka qarankaba. Labada sano uu Rooney ugu soo ciyaarayay Manchester United ayaa kala ahaa xilli ciyaareedka 2008-da 2009-ka, sidoo kale xilli ciyaareedka 2009-ka 2010-ka. Muddadaas ayuu 54 gool kusoo dhaliyay 93 kulan, isagoo weliba xilli ciyaareedka 2009-ka 2010-ka soo dhaliyay 34 gool tartamada oo dhan. Sidoo kale, daaficii hore ee xulka qaranka England iyo kooxda Chelsea ee Wayne Bridge ayaa ammaan u jeediyey laba xidig oo ka mid ah ciyaartoyda Blues oo uu sheegay inay xilli ciyaareedkan soo bandhigeen ciyaar heerkeedu aad u sareyso, isla markaana ay yihiin kuwo ugu saameynta badnaa kooxda, waxaanay kala yihiin Jorginho iyo Kante. Sidoo kale, Real Madrid ayaa la qiyaasayaa inay xilli ciyaareedka dambe saddex daafac kusii tashanayso, halka laba kale ay kala saari doonto oo ay mid ahaan iska fasaxayso. Saddexa daafac dhexe ee joogistooda lasii shaaciyay ayaa ah David Alaba oo Bayern Munich ka imaanaya, walow uusan weli heshiiskiisu rasmi ahayn, Eder Militao iyo Nacho Hernandez oo uu wacdara dhigay kulamadii ugu dambeeyey. Ciise Ibraahim Ciise Tony, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.